Dalka UK ayaa qalab militari oo dheeraada waxa uu siinaya dalka Ukraine, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi maruu khadka telefoonka uu kula hadlayay madaxweynaha Zelenski. Boris Johnson ayaa waxa uu Zelenski u sheegayaa in dhowaan ay gaadhsiin doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka darandooriga u dhaca dalkaasi Ukraine, waxaana sidaasi sheegaya afhayeenka u hadlayay Street. Master Zelenski ayaa waxa uu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha toddobaadkan in ka badan 20,000 oo askari oo Ukraine oo tababar ku soo qaadanayay dalkaasi UK. Ukraine ayaa Ruushku waxa uu ku soo duulay 2 bilood ka hor. Mr Johnson ayaa sidoo kale xaqiijiyey in toddobaadkan soo socda ay UK dib ay u furayso safaaraddii ay ku lahayd dalkaasi Kiev iyo caasimadda dalkaasi Ukraine, tallaabadaasi oo markii ugu horreysay lagu dhawaaqay Jimcihii aynu soo dhaafnay. Afhayeenka lambarka 10aad ayaa waxa uu sheegayaa in tani ay muujinayso taageerada iyo garab istaagga uu dalka UK u la leeyahay shacabka reer Ukraine ee weerarka ba'ani uu ku socdo. Askarta reer Ukraine ee toddobaadkan tababarka ku soo qaadanayay dalkaasi UK ayaa waxaa la barayay sidii ay u isticmaali lahaayeen 120 gaadhi oo baabuurta gaashaamana, kuwaasi oo loogu talagalay inay iskaga caabiyaan islamarkaana ay kula dagaalamaan. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu Master Johnson uga warbixiyey xaaladda. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay dhaleecaynayaan islamarkaana ay eeda dusha uga tuureen weerarada joogtada ah ee ciidamada Ruushku ay ku hayaan goobaha ay ku gadoonsan yihiin dadka rayidka ah ee reer Ukraine. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegayaa Master Zelenski la xisaabtami doono falalka iyo in dowladda UK ay gacan ka geysanayso ururinta caddaymaha iyo dembiyada dagaalka ee ay geysanayaan ciidamada Ruushku. In madaxweynuhu uu cusboonaysiinayo cunaqabatayn cusub oo dalka UK ay kaga dhan yihiin islamarkaana ay ku soo rogayaan dowladda dalkaasi Ruushka. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadli doona sida UK ay ula shaqayn lahayd, saaxiibtinimo dhowna ay ula yeelan lahaayeen dalkaasi Ukraine, iyagoo dhowaana la filayo inay halkaasi ay iskugu yimaadaan madaxweynaha dalkaasi Ruushka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK iyo mas-uuliyiinta dalka Ukraine inay ku kulmi doonaan Qaramada Midoobay sidii looga wada hadli lahaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dagaalka muddada bilaha ka socday dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay dhibaatooyinka badan ay ka dhasheen. Weeraradan haddaba garab istaagga ay ka soo baxaya dalkaasi UK ayay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi Ukraine, iyagoo shacbiga dalka Ukraine ay u mahadnaqeen garab istaagga ay muujinayaan ciidamada iyo siyaasiyiinta dalkaasi UK. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.